Asxaabteyda qaaliya, waxaan daleeyahay jimco wanaagsan ayaa daleeyahay. Waxaan rabaa xogagtii tababarayaasha maanta, maadaama shirkooda oo ahay waxyaalaha ay dhaheen iyo kulamada micnaha ay ciyaar rabaan iyo baleeyarada dhaawaca uga maqan iyo kooxda side ee xaalkeeda ay tahay, iyo waxaan rabaa dhammaan in aan soo dulmar ayaan rabaa. Waxaad ogaataa Barcelona oo la cabaadeysa dhaawaca dartiisa, Liverpool oo idna dhaawac la cabaadeys, iyo Tottenham oo idna dhaawac la cabaadeys, iyo Barcelona and Real Madrid ninkii Mbappe ahay oo la guddoonsiiyey kabtii, iyo waxyaalaha badan ayaan rabaa sporting, waxyaalaha ka cusub ayaan rabaa in aan kula wadaago asxaabteeda qaali. Haddaad horena la joogto, waxaan kule aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan kule walaal qaali, soo dhawow, jarnalka waa jarnalkaada aad iyo aad. Okay, aan ku bilaabno kooxdii Barcelona. Aan ku bilaabno. Waxaa ogaataa Barcelona, waxaa la leeyahay Barcelona sanadkan, haddii Barcelona sanadkan waxba ay qaadi wayso, waxaa lug iyo laba ka gooyaa laleeyahay dhaawac. Waxaa lug iyo laba ka gooyaa lu leeyahay waa dhaawac. Waxaad ogaataa ninkii Pedri ahaa ayaa laleeyahay dhowr isbuuc ayuu maqnaa doonaa. Waxaa xaalku waa xun yahay. Pedri bedelkiisa ayay waxay ka raadinaa lu leeyahay cunug adiga 15 jir ilaa 16 jir miya adiga oo akademiyada Barcelona ku jiro ayay ay dooneen. Ay waxay u arkaan Pedri intuu ka imahay ninkan inuu bedelkiisa yahay. Dadkan ma ogtahay adiga Messi intii ay haystaan micnaha adiga shaki ma qabaan. Waxaa ogaataa player quality leh oo u dhigmaa laleeyahay Pedri u dhigma 15 jir ah ayaa kooxda weyn maanta la aalmintayaa laleeyahay. Ninkaas waxay u arkaan 8 toddobaad ilaa 8 toddobaad oo maqnaha ma dhow. Waxaad ogaataa intaas waxaa lagu leeyahay inta uu maqnaa doono oo yaraan 7 kulan miya, 8 kulan miya oo maqnaa doonaa lagu leeyahay. Waa adiga dhowr isbuuc way, ma fahanti? Waxaa laleeyahay ninka cunugan ayay u arkaan laleeyahay Barcelona bedelkiis ayay u arkaan intuu Pedri ka imaahay. Waxaa laleeyahay cunugan ayay maanta ay soo wateen kooxda weyn la tababarahay. Waxaad ogaataa, aan u gudubno ninkii Mbappe ahaa. Mbappe waxaad ogaataa sanadkii hore la dhaafayay Real Madrid, inkastoo koob aysan ku guuleysan, laakiin wuxuu ahay gooldhalin ninkii ugu gool dhalin badnaa Yurub oo idil, ninkii ugu gool badnaa waay. Waxaad ogaataa gooldhalintaas Mbappe wuxuu qaad 44 gool ayuu dhaliyey. Maanta ayaa kabti la guddoonsiiyey. Waxaad ogaataa Real Madrid oo dhan playeradeedu way imaadeen, way soo garab istaageen. Adiga wuxuu yidhi tan ila yaraantii ayaan ku fikiraa uu leeyahay kabta dunidoo idil oo Yurub oo dhan in aan qaato. Wuxuu leeyahay juhdi weyn ayaan bixiyey. Wuxuu leeyahay sanadkan sanadkii hore waa aan ka fiicana uu leeyahay, sanad labaad inuu ku xigsado ayuu doonaya. Waxaad ogaataa Lewandowski ayaa dhaliyay 42, ninkii Harry Kane ayaa dhaliyay 41. Waxaad ogaataa Lewandowski ayaa adiga laba gool bis ayaa looga qaaday. Taas waa aan ka gudubin. Waxaad ogaataa ninkii Real Madrid ayaan ku jirnaa. Real Madrid waxaa la sheegay adiga Carvajal inuu cuyub dheer uusan imahayn, laakiin uu ready oo yahay la leeyahay kulanka hadda soo hayo ninkii Arnold ah. Waxaa la leeyahay Arnold waa ready, kulankan wuu cayaari doonaa hadda soo socdo, kulanka Liverpoolna wuu cayaari doonaa laleeyahay. Arnold is back, waa oo soo laabtaa laleeyahay. Ya Arnold waa oo soo laabtaa laleeyahay. Ya waxaad ogaataa dhaawaca hadda oo Barcelona ee ka cabaadis Real Madrid ayaa waxaa ku dhacday 41 dhaawac miya ilaa 48 miya ayaa sanad ku dhacday. Waxaa la rabaa koox weyn markaa tahay in aad ismaarey karto, laakiin haddaad ismaarey karno aad alaa calays adiga ku taallaa waay. Waxaad ogaataa taas aan ka gudubno. Waxaan tegi doonaa kooxdii Arsenal. Arsenal Arteta wuxuu taagay aamina in sanadkan aan qaadeen horyaalka. Heer Arsenal waa soo dhigtay, waxay taagihiin aamina sanadkan waa sanadkeena. Waxaad ogaataa laakiin sanadkan Arsenal waxaa la leeyahay horyaalka ugu iisanaay Arsenal ay qaadi karto waa kana laleeyahay. Arsenal horyaalkan haddii ay qaadaa laleeyahay waxay jibi doontaa laleeyahay iskoorkii Chelsea. Iskoorka Chelsea u yaal maxay tahay? Sising in micnaha laga dhaliyo 15 gool. Difaaca uu u adkaayay Premier League Chelsea ay samayso Jose Mourinho laleeyahay ayay jibi doonaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay hadda 9 kulan la cayaaraa laleeyahay 3 gool bisaa laga dhaliyo. Waxaa laleeyahay sanadkan celcelis Arsenal dhan waxaa laga dhali karaa laleeyahay adiga 13 gool waa laga dhali karaa laleeyahay. Iskoorkaasna 15 ayuu ahaa, iskoorkaasna waa ay jibi kartaa laleeyahay. Waxaa ogaataa Arsenal waxaa lasoo saaray adiga Arsenal sanadkan waxaa laleeyahay dhibcihii ugu yaraay ayay ku qaadan kartaa Premier League laleeyahay. Sanadkii hore Liverpool waxaa laleeyahay intaas ay ku qaadaa laleeyahay. Sanadkan Arsenal waxay keensan kartaa laleeyahay 80 dhibcood ayay la imaan doontaa 38 kulan markii la cayaaro. City ayaa labaad geli doonto 69, Liverpool 69, Chelsea 60, waxaad ogaataa Aston Villa 60, Bournemouth 59, Newcastle 59, waxaa Spurs 58.
Waxaa la leeyahay Manchester United, waxaa la leeyahay waxay ka dhici doontaa, la leeyahay kaalmaha ugu hooseeya ka dhici doontaa, 57 ay la imaan doontaa kooxdan hadda kaalmaha hore laga celcelihayo. Waxaa la yaabanayo isku aadkan hadda oo macnaha oo ay sameeyeen, waxay taagan yihiin Manchester waxay ku dhamaysay taagan yihiin kaalinta 10aad, cidda 13aad inay kusoo tagin 10aadkii oo celiyaysid. Waxaa ogaataa taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa tababarihii Chelsea ayaa waxaa la weydiiyey su-aal. Waxaa la yidhi idinka red cardkan aa iska daldalahaysaan oo joogsiga aan lahayn sidee waa xal? Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa aan leeyahay red cardka maala yacni aan u qaadahayn waa aan in micnaha aan playeradeed aan kala hadlaa, aan joojiyaa player. Wuxuu leeyahay red cardkan waana daba dhigta leeyahay, kulan walba red card aan qaadahona leeyahay, kulan walbo red card ayaan qaadahona leeyahay. Waa mid aan la yaabana taagaya. Tababara wuxuu yiri taas waa inaan wax badan aan ka bedelnaa, wax badan waa in aan ka bedelnaa. Waxaad ogaataa boorteerigii Manchester United oo Belgineska ah ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi bal ka waran. Wuxuu yidhi waxaa targetkeena oo yahay labada kulan soo socota in aan badino sida aan u caawino wiilkan, maadaama challenge oo galay tintin ay kusii badatay oo odayga naf oo taagaya. Labadan kulan soo aadan uu leeyahay waa in aan badinaa sida ninkan aan u caawino tintin oo u jaro. Ya ninkan waa inaa caawinaa u taagaya, ninkan waa inaa caawinaa. Waxaad ogaataa Arsenal sanadkan, waxaad ogaataa waxaa la leeyahay sanadkan waa sanadka Arsenal. Alan Shearer wuxuu qabaa sanadkan, wuxuu leeyahay maadaama sanadkii hore Liverpool dhibcihii uu yaraa ay u qad, Arsenal sanadkan waa ay qaadi kartaa uu leeyahay, laakiin juhdi la rabaa in la bixiyo. Alan Shearer mid kale oo qaban waxay tahay, wuxuu leeyahay Liverpool kulan waxay dheeli rabtaa badi horyaalka saad ugu jirto, ha lagaa badiyo horyaalka, macsalaamayo, bye bye. Ya wuxuu taagan yahay horyaalka kulanka ay ku macsalaameen lahayd waa kulanka Aston Villa. Horyaalka inay Liverpool ay kusoo jiri karto iyo in horyaalka se toddobaadkan ay dhihi doonto bye bye ay dhihi doonto. Warkaasna waxaa qabo ninkii legendkii Aston Villa ayaa Newcastle ayaa qabo. Wuxuu taagan Alan Shearer wuxuu taagan yahay in micnaha Liverpool ay ku jirto haddii ay rabta uu leeyahay waa in ay ka fogaataa guuldaro. Tababaraha Manchester oo Liverpool ayaa waxaa la weydiiyey bal ka waranaa la yidhi adiga xaalkaada sooyoya. Wuxuu leeyahay aniga xaalkeen, wuxuu leeyahay dhaawac ayaana galo uu leeyahay, player oo afar oo hadda noo caafimaad qabto waa 15 player, 15kaas player ayaan haysanaa uu leeyahay, player kale aan haysano oo Ilaahay abuurta male uu leeyahay. Waa in micnaha wuxuu leeyahay dhaawac hadduu ku galin, wuxuu leeyahay xilcaaradkaas ayuu xumeeha. Tababar ahaan xaalkiis ma fiicna. Waxaad ogaataa kooxdii Tottenham idina dhaawac badan ayaa galay, dhaawac inaba aan caadi ahayn ayaa galay. Waxaad ogaataa Tottenham waxaa leeyahay in waxay haystaa 15 player, Liverpoolna 15, Tottenhamna 15 player ay haystaa luu leeyahay. Dhaawacyada kooxda dhaawacyada xun oo gale ayay kamid yihiin luu leeyahay. Ya waxaa lu leeyahay kooxda dhaawaca ugu badan oo gale ayay kamid tahay. Ninkii Foden ahaa wuxuu taagan yahay aniga qolooyinka social media ayaan dhibaato weyn ku qabaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Facebook iyo bilaayaa laga samaysto uu leeyahay, magacii lagu samaysto uu leeyahay, ilmihii ayaa laga habaaraa, kansaraa noogu dhacay, hibilow waa ku dhacay, ilmaheygiyaaba lagu tugsuya uu leeyahay, ilmaheygii ayaaba lagu tugsuya. Wuxuu taagan yahay ilmihii iga habaaraya, familkia laga habaaraa uu yiri, waa yaabanaha uu yiri. Twitterka lagu soo qoraa cunuga kansar iga haysaan waa i caabi. Wuxuu leeyahay aniga waxaas Facebookaas ani maliyo leeyahay, dood iyo wuxuu ka qabaa iyo muran. Waxaad ogaataa Foden wuxuu noqdaa la leeyahay 200 oo beri kulan oo Premier League ninka cayaaro waa lu leeyahay. Ninkii Rashford ahaa ayaa la hortay reer Manchester ay u hambaleeyahay maadaama dhalishiis ay tahay leh, laakiin waxaa la leeyahay ninkii dhaawacla ahay Rashford dhaawacii oo dhan waxaa la leeyahay ninkaan wuxuu ku gidiyay playerada Barcelona. Waxaad ogaataa ninkaas 13 kun ayuu cayaar, shan gool ayuu dhali, todoba ayuu caayay. Ninkii Sterling ahay ayaa fit u ah, dadkii fitka ahaa jirin isbitaalka ayay aadinaan leh. Ninkii Lamine Yamal ahay waxaa la leeyahay Barcelona waxay rabtaa ninkan maadaama xanuun gudaha uu dareemayo, waxaa oo rabaa ay rabtaa laleeyahay ninkan in khaliin uu u baahan yahay, ninkan khaliinkan in micnaha ninkan oo galo hadda Barcelona dan uguma jirtaa laleeyahay. Intii micnaha khaliinkaas laga maarmi karo Barcelona waxay ku qasban tahay laleeyahay in khaliinkaas ay micnaha ay ka fogaadaan sidii micnaha ninkan oo adiga xal loogu heli karo. Laakiin dhaawaca waxaa laleeyahay inta hore Leo Messi ayaa qaban jira laleeyahay. Leo Messi wuxuu ka fogaadaa laleeyahay kubadda meelaha cariiriga oo la gelay ayuu ka fogaada leeyahay. Laakiin Yamal waxaa laleeyahay Kan wuxuu dhaawacan wuxuu ogyahay laleeyahay in dhaawac qalin oo geli kar in uu yahay. Hadda Barcelona dhaawacyo badan ay qabtaa, haddii ay sii gasho xaalka waa xuya, xaalka waa xuya. Okay, walaalaha qali, inta hore nala joogto waxay ahayd maanta warbixinadii oo tababarayaasha ay sheegeen ayay ahayd. Asxaabteeda qaliga, inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Inta naga maqan waxaa leeyahay intaan aan ka bixin, waxaan rabaa Pep oo sheegay ninkii Rodri ahaa in uu soo laaban doono kulamada soo socdaan. Man City idin waxaa laleeyahay sida Liverpool oo kale waa labada kulan oo soo socota. Waxaa laleeyahay waa kulanka oo hadda ay Bournemouth ay la ciyaaris iyo kulanka Liverpool ay ciyaaris, labadaas kulan ayaa lagu kala ogaa doonaa laleeyahay inta xulka aan la aadin in idna horyaalka ay ku jiri karta iyo inay ka bixi doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.